Naagta kale ilmaheedana saama kaaga daba ooyaan mise wiilkayga lee waay?
Waa bahweyntii oo qof ah.
Naagta kale ilmaheedana saama kaaga daba ooyaan.
Maanta horta waxaan rabaa gabdhaha bahweynyaasha ah inaan sir yar u sheegaan rabaa. Sir yar aan rabaa inaan idin sheego. Bahweyn haddaa meel ku ogta, fadlan muuqaalkan u sheer garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtaan iyo xilli walba oo muuqaalkan uu idin soo gaaro baa idinku salaamayaa. Waan rajeynaya muuqaalkan si nabdoon inaad ku daawanayso, qaxwadaada iyo cabitaankaaga iyo casriyahaagu isku kaa dul saaran yahay. Aad iyo aad. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Pagekana soo booqo oo soo follow garee. Muuqaalka markii aad daawato ha ilaabin inaad like saarto, wixii taliyo tusaalena qaybta commentiga aad noogu soo qorto. Intaa waa intaa isku leenahay oo annaga xaggeena macnaha, idinkana waxaa nagu leedihiin inaan idin soo gudbino. Aad iyo aad. Maanta horta waxaan rabaa gabdhaha bahweynyaasha ah, bahweynyaasha inaan sir yar u sheegaan rabaa. Sir yar aan rabaa inaan idin sheego. Bahweyn haddaad taqaano, fadlan muuqaalkan u sheer garee. Bahweyn haddaa meel ku ogta, haddaa adigana tahayna dhegtaada furo, adaa kula hadlaaya. Aad iyo aad. Waxaa baraha bulshada lasoo geliyey muuqaal wiil yar oo aabihii uu xambaarayo, laakiin hooyadii dhashay ay video ka dubayso. Horta baryahan waaba la yaaban yahayba. Nimankii baryahan meesha u dhaqaaqaanba kaamirad baa lala daba taagan yahay. Nimankii godkooda horta biya ugu soo galay. Waa idinka arkay muuqaalkii aan idiin soo gudbinayay, waa aragteen gabar inta loo soo waramay ninkaagii guri meeshaan uu ka dhammaan layahay inta la yiri, uu isagana markuu kasoo laabto traagii safarka, markuu kasoo laabto intuusan xaaskiisa imaan buu luuqluuq meeshaana guri gaarigiisa ku baakiminayay. Jag gabdho badan oo wada shaqeeyaa jira moogtahay. Gabadhii u sheegeen, way u sheegeen, way u sheegeen. Iyaduna in badanoo ka mid a way ka dhiga adagtay gabadhaas, way ka dhiga adeegtay runtii. Mar walbaba iyadu waxay islahayd xaqiiqda raadi, xaqiiqda raadi, ha degdegin, xaqiiqda raadi, xaqiiqda raadi bay ku jirtay mogta. Marka dambe gabdhihii bay u sheegtay, waxay ku tiri: war aniga ma soo socdiye, ilma adeerayaalow, markuu imaado gaarigiisa meesha ku baakinto isoo waca si evidence sax aan u helo, laakiin waxa waaye waxaan ka baqanaya ninkayga inaa igu diraysiine, warkiina ma yeelahay. Waayahay dhaheen, waa sheekadii been waan sheegi jiray, maan galgalan jiray dii waay mogta. Ninba hadda kahor beenaal uu ahaan jiraa la yidhi. Markii dambe wax run a sheegay waa la aamini waaye. Waxaa la yidhi orood naga tag, beenaalaa tahay. Markii dambe yidhi niman been waa sheegi jiray, maan galgalan jiray yidhi. Tani marka wuxuu yidhi waa galgalanayaaye, galgalashaday kaga duwan tahay, maanta run baan sheegayaaye, warkayga yeela. Gabadhii markay gabdhihii aamini weyday waxay ku xujeysay, waxay tiri gaarigiis markuu soo baakintay isoo waca. Show gabadhaana wayba taqaanaaba. Waayaha la yidhi abohelo markuu safarkii ka imaaday gaarigiibuu gurigan ku hor baakintay. Isagana wuxuu isleeyahay ta aad qabto waa masaakiin, way kuu jajaban tahay, maba kusoo dabagalgalaysaba. Adduunku inuu isbedelay maba ogaba. Markuu gaariga kasoo degay intuusan guriga gelin oosan salaamu calaykum soo dhihin ee dhakabtir abaaheley. Dumarkii waxay u bateen baryahan in raggii ay kaamirad la daba ordaan. Ninku markuu dhaqaaqaba, odayaashii guryaha lahaa ee xaasaska lahaa hadda shaki badan baa ku abuurmay. Awel shakiga waxaa qabi jiray dumarka, oo waxaad arkaysaa gabar subaxii waagu markuu baryay ilaa habeenkii ay ka seexanayso gurigeeda ayadoo joogto, oo qof kale walaa gabar kale xataa aysan gurigeeda joogin, maanta oo dhan madaxeeda u dadan yahay oo garbasaar u saaran yahay. Nahadha gurigaaga joogtaa waa sidee? Maya, caadi waaye, bac baa ku wada xirantay. Laakiin taa bedelkeedii 2022 nimankii bay sheekadu u wareegtayo, hadda bacdu xaggaasay u wareegtay, xagga nimanka ayay usoo wareegtay. Soo marka yaana war idinku daalinin, gabar la qaba ayuu ninkeedii wuxuu la guursaday gabar kale. Markii uu la guursaday waa ogolaatay, macnaha raalliya ka ahayd, wuu guursaday. Midhaa dee bahyartiina caruur bay u dhashay, bahweyntiina dee ilaahay owlada waaba ka siiyeyba. Halkaa sheekadu markay marayso ayaan muuqaalka gabadheeda ku duwayaa, taladayduna waa dambeysaa.
Naagta kale ilmaheedana saama kaaga daba ooyaan mise wiilkayga lee waay?
Gabadha kale ilmaheedana saanle may kaaga daba ooyaan? Cashaayib sheekhow.
Naagta kale ilmaheedana saama kaaga daba ooyaan.
Ilmaheedana saan may kaga daba ooyaan? Ku soco.
Mise wiilkayga lee waay?
Maalin kasta saan buu kaaga daba oynayaa.
Waa bahweyntii oo qof ah, bahweyntii oo qof ah waaye. Waayo minyaradu maba kala jeclaba, because way og tahay ninkan inuu xaas lahaa, wayna ku soo gashay. Walow ay jiraan gabdho ayaga markii gadaal laga keeno iyagu macnaha madaxu ismaro, laakiin ma badna. Gabadhu ayadoo og oo ninkaa inuu xaas leeyahay sooma isa guursan, inay iswaasho meesha maba taalaba, don't care bay ka tahay. Habeenkuu soo hoydana falilahi alxamdu, habeenkuu soo barya dhahana way sii baridisaa, caruurteedana waa iska haysataa, way iska dhaqataa. Waayo way ogeed markay guursanaysa ninkan inuu xaas kale horey u lahaa. Taasaa marka u leeyahay waa bahweyntii oo qof ah. Waaye haddaba gabadhan waxa ay muuqaalka ka duubtay waa ninkii iyada qabay ay muuqaal ka duubtay. Fideogan marka ayadaa soo gelisay baraha bulshada, lagama xadin, waxba ma sameyn, iyadaa soo gelisay baraha bulshada ay soo gelisay. Waa iska taqaanaan caruur markii dee guriga ay joogaan, aabbuhu markuu baxayo caruurtu way ka daba qayliyaan, qaarkood way macsalameeyaan, qaarkood macnaha caruurtu isma laha, laakiin badankood waalidiintu markay baxayaan caruurtu way ka daba ooyaan. Markaasaa loo baahan waalidka inuu intuu kor u qaado, hangigareeyo, cunugii dhudhunkado, macsalaameeyo, u baxo, yirahdo: "Aabbo, waan baxayaa, meel hiblaayan taga, saansaan waa dhinacan ku keena." Waa iska taqaanaan caruurta dee waxyaalaha lagu qanciyo. Marka ninka odayga guriga markuu kasii baxayay ayuu cunuga yarka kasii daba ooyey. Marka cunuga uu kasii daba ooynayay bay video ka duubtay. Markaasa waxay tiri: "Gabadha kale caruurteedana saan lemay kuwaga daba ooyaan mise kuwayga lee waaye? Wiilkayga maalin walba oo baxayso saanuu kaaga daba ooyaay." Halkaas marka saansaanta videogaas markii Facebook lasoo dhigay, dadna waxay dhahayeen waa bahayartii, dadna waxay leeyihin waa bahweyntii. Adigu sii soco ee soo soco, labadan qofood waa laba qof oo isqaba. Sheekadan idin soo gabagabeeyey saasay marka oga duubtay oo xaaladdu halkaasay maraysaa. Anigu markaan videoga arkay talaa igu soo dhacday. Gabdhaha minweynayaasha, bahweynta aan la hadlaya, gabdhaha bahweynayaasha ah oo macnaha oo minyarada aanan ahayn, talada aan siinaya waxay tahay: walaalay, horta Ilaahay baa subxaanahu watacaala afartan baneeyey, afartan Rabbi baa baneeyey. Ilaahaykii baneeyey baa keena qofkaana inuu maseero. Horta gabar maanta inta lala soo fadhiisto, "Heblaayo maanta waa guursanayaaye, walaalay, gabar kale inaan guursadaan rabaaye, ma ii fasixi kartaa?" Gabar haa dhehayso inay jirto horta ilama aha, aniga ilama aha. Gabaray, marka haddiiba ay dhacdo oo ninkaagu gabar kale kula guursado, talada aan ku siinaya waxay tahay: haddiiba ay dhacday oo lagula guursaday, waajibka adiga ku saaran wuxuu yahay sidii aad ahayd inaad sii ahaato oo aadan isbedelin oo aadan niyad jibin, aadan isdhiibin, aadan isku dayin marnaba in lagu soo weeraro. Macnaha weerarka aan sheegayo kii dagaalka ah ma aha, dagaal kaloo sokeeye, dagaal hoosaad baa jira oo dumarku isku qaadaan, kaasoo ah macnaha dee dhankii caruurta labiskooda, caruurta macnaha qurxintooda, odaygii dee oo markuu ku imaanayo barfuun kale uu ka kamkamaayo, ma fahanti? Waxyaalo badan baa la isku soo weeraraa, meelo badan bay dumarku iska weeraraan. Waxaa la rabaa marka in adigu gaashaan ka darorato. Ma aha in aad dareensiiso minyarada inaad weli maseersan tahay, inaad dareensiiso ma aha. Wax walba waa qabto, waa ku gashay ninkan inuu gabar kula guursado, waad aqbashay, wuu guursaday, way dhacday. In adeeray dhexdaada dhuuqso, yaan lagaa dareemin duldulaala hadhow lagaa soo galo, yaan lagaa dareemin. Gurigaaga si nabdoon ku dhaqo, caruurtaada si nabdoon u korso, odaygaaga saa markii hore u ahayd u ahow. So marka laakiin muuqaalkan oo kale markii aa ka duubto, goolka waa kaa dhashay already. Jag gool waxa kaa dhashay dhebel ah, gool dhebel ah, dee dhebel dhebel saas loo kacayo baa kaa dhashay. Wuxuu kaaga dhashay minyaradaadu waxay ogaanaysaa yaa in aad maseersan tahay bay dareemaysaa. Laakiin haddaad don't care tahay, don't care haddaad tahay oo laakiin waajibaadkii lagugu lahaa aada gudato, halkaasaad ka shaqaysiisay maskaxda waad ka shaqaysiisay. Gabadha kale ee macnaha isleh gabadha way kaa maseeraysaana, duldulal ay kaa soo gasho heli mayso. Wixii aad qabtaba intaa liqdo, caruurtaada ku samir, gurigaaga yaana beenbeen lagaaga burburin, beenbeen yaan gurigaaga lagaaga burburin. Taana xaggaan ka leeyahay. Midda kale, dumarka waxaa jiro sidoodaba Labada gabdhood ee la isla qaba, gabdho waxaa jira saaxiiba ah oo de macnaha sheekadu dhiniin hadday gaarto meel loo laabto ma laha. Gabadhaana ilmay u dhashay ninkii, gabadhaana caruur bay u dhashay ama way rajeynaysaa. Dantu marka waxay keenaysaa labadan qofood inay saaxiibaan, saaxiibo noqdaan, walaalo noqdaan, dad ehel ay noqdaan, because caruurtii ninkan ay u dhaleen baa macnaha waxa weeyaan qasbaysa in labadan qofood ay isu soo dhowaadaan. Laba gabdhood oo marka waxaa jira la isla qabo oo saaxiiba ah, wax soo kala doonta, ayuuto wada gala, maxay ahayd, ha i wereerinta wada qaata, adeeg wada doonta, macnaha iscaawiyo oo iskaalmeeyaa jira. Laakiin ma badna, ma badna, ku kadsoomin, ma badna. Soo marka hal su-aal baa marka rabaa inaan idin weydiiyo. Fideogan markii aad daawatay, muuqaalkan yarka ah markii aad daawatay, gabadhaasu ma min weynbaa mise waa min yaro? Jawaabteeda qaybta commentiga ayaa noogu soo qoraysaan biidnillahi alkarim, because gabadhan video bay ninkeeda ka duubtay, waxay tiri: "Islaanta kale caruurteeduna ma sidan bay kaaga daba ooyaan sida wiilkaygu uu kaaga daba ooynayo? Waayo maalin walba waad baxdo, wiilkaygu uu kaa daba ooyaa." Hadalkayga aad u fahan. Marka markii aad sheekadan khulaasayso oo aad dhegeysato, gabadhan ma bahweynba mise waa bahyaro? Qaybta commentiga nagula soo wadaag biidnillahi alkariim. Laakiin dumarow, khilaaf walba oo idinsoo kala dhex galo adiga iyo ninkaaga, fadlan marnaba ha ku fikirin ninkaaga in aad muuqaal uusan ogin intaad ka duubto bare bulsho aad soo geliso. Caay maahane wax ammaana oo aad kala kulmayso wallahi inaysan jirin. Ninkaagu waa cawradaada, waa asturaadaada, waa maradaada. Marnaba qalbigaaga yaysan kusoo dhicin inaa intaad video ka duubto bare bulsho aad soo geliso. Muuqaalka yarka ah ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Intaan kala mida dib isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.